Jimco wanaagsan daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan, ciwaanada ay sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportiska. Balse marka koowaad waxaan ku bilaabeynaa shalay Boxing Day Premier League maxaa ka dhacay, natiijooyinkii soo baxeen. Dabcan macallimiinta shaqada ku cusbaan Carlo Ancelotti, Mikel Arteta natiijooyin kala duwan ay la kulmeen, halka kooxda Liverpool cirka sare ee maray si lamid Man United guul weyn ayay gaartay. Haddii aan ku bilaawno sheekooyinka Boxing Day annagoo soo koobin, kooxda Liverpool waxaa u suura gashay 13 dhibcood inay ka sare martay naadiga kusoo xigtay kaalinta labaad ku jirta Premier League Leicester City, kadib markii 4 gool 0 kaga soo badiyeen kooxda Fox, ayadoo lagu ciyaaray garoon King Power Stadium. Roberto Firmino ayaa laba jeer shabaqa gaaray, James Milner wuxuu dhaliyay gool kulaad isagoo bedel kusoo galay, halka Trent Alexander-Arnold gool uu dhashay. Sidoo kale laba goolna caawinaad ka geystay, wuxuuna noqday xidiga garoonka. Sidoo kale Liverpool waxay haatan 14 dhibcood ka sareeyaan kooxda horyaalka difaacanaysa Man City. Inkastoo City caawa kulanka ay la ciyaar doonaan Wolves, haddii ay guuleystaan dabcan hogaanka Liverpool ay ka dhigi doonaan 11 dhibcood. Dhinaca kale haddaan fiirino, tababar Carlo Ancelotti kulankiisii koowaad Everton leeliyo guul ayuu ku furtay kadib markii ay 1 gool 0 kaga badiyeen kooxda Burnley kulan ka dhacay Goodison Park, waxaana guusha siiyey kooxda Carlo Ancelotti hogaamiye wiilka lagu magacaabo Dominic Calvert-Lewin. Haddii tababare Carlo Ancelotti kulankiisa koowaad EPL guul ku furtay, macallin Mikel Arteta kulankiisa koowaad Arsenal guul uu ku furan waayay kadib markii barbardhac 1-1 ay la galeen kooxda Bournemouth. Ciyaaryahan Dan Gosling ayaa hogaan ku dhiibay kooxda Bournemouth, laakiin Gunners waxaa ciyaarta kusoo celiyay Pierre-Emerick Aubameyang oo 1-1 ka dhigay. Sidaas ayaan lagu kala tagay, ayna kaga dhigan tahay barbardhaca Gunners ay galeen haatan inay dabcan kaalinta 11aad ku jiraan kala sareynta EPL. Dhinaca kale kooxda Man United ayaa ku raquustay naadiga Newcastle United garoonka Old Trafford, waxayna kasoo kabteen guuldaradii naadiga Watford si layaab leh toddobaad ka hor kaga badisay, waxayna kaga dhigan tahay United guushii 4-1 ay ku badiyeen in haatan kala sareynta EPL kaalinta toddobaad ku jiraan, waxayna afar dhibcood u jiraan booska UEFA Champions League lagu aadi karo. United waxaa gool kaga naxsaday Matthew Longstaff, balse United waxay bixiyeen jawaab adag kadib markii Anthony Martial laba jeer shabaqa uu gaaray, si lamid Marcus Rashford, Mason Greenwood ayagana gool ay dhalsheen. Dhinaca kale kulankii Boxing Day lagu bilaabay, kooxda Spurs waxay 2-1 kaga badiyeen naadiga Brighton. Harry Kane iyo Dele Alli ayaa dabcan Spurs guusha siiyeen, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Jose Mourinho hogaamiye guusha ay gaareen in EPL haatan kaalin shanaad ay kaga jiraan, waxayna saddex dhibcood kaliya u jiraan kooxda Chelsea oo booska afraad fadhiso. Dhinaca kale kooxda Chelsea oo garoonkooda joogto waxaa 2 gool 0 kaga naxsatay naadiga Southampton, waxayna ku noqotay kooxda Frank Lampard hogaamiye guuldaro la yaab leh inay ku dhacday. Southampton guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan kaalinta 14aad EPL inay soo gaareen. Kooxda Saints guushan waxay kaga mahad celinayaan Michael Obafemi iyo sidoo kale Nathan Redmond labada gool dhasheen, halka kooxda kubadda cagta ee Chelsea ay u tahay arrin la yaab leh maadaama ay haatan xaaladda isku adkeeyeen, kaalintooda afraadna waxay u muuqataa mid haatan lagu soo hareersamayo. Dhinaca kale kooxda Watford ayaa ka baxday kaalinta ugu hooseysa EPL kadib markii barbardhaca 1-1 ay la galeen naadiga Sheffield United, waxayna kaga dhigan tahay kooxda Hornetska goolka u dhashay Gerard Deulofeu inuu ku filnaado dabcan inay kaga baxaan kaalinta ugu hooseysa EPL. Sidoo kale kooxda Roy Hodgson hogaamiyey Crystal Palace waxay ayagana dhibaato xoogan u geysteen West Ham United kadib markii daqiiqadii 90aad gool u dhashay Jordan Ayew ay guul ku qaateen, waxayna kaga dhigan tahay haatan kooxda West Ham United inay ku jiraan xaaladan wanaagsan markii loo fiiriyo hal dhibic oo kaliya inay u jiraan saddexda kaalin ee ugu hooseysa EPL. Dhinaca kale markii la fiiriyo kooxda Aston Villa ayagana saddex dhibcood oo qaali ayay heleen kadib markii 1 gool 0 ay kaga badiyeen kooxda Norwich City. Aston Villa guusha ay gaareen waxay kaga dhigan tahay haatan inay ka bixi rabaan saddexda ugu hooseysa maadaama hal dhibic kaliya ka sarreyso kooxda West Ham United oo kaalin 17aad ku jirto, waxayna ka dhigan tahay in aad iyo aad isugu dhegan yahay. Kulanka ugu dambeeya jadwalka Premier League hal sane caawa waxaa iska hor imaan doonaan kooxaha Wolves iyo Manchester United kulan ka dhici doona Molineux Stadium. Ciyaartan waxay soo geli doontaa 10:45 habeenimo ee xilliga Geeska Afrika. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan in la wadaagna kooxaha Big Six kulamada ay dheeleen iyo dabcan waxyaabihii laga bartay. Haddii aan ku bilaawno kulankii Liverpool 4 gool 0 ay kaga badisay kooxda Leicester City, waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaangeliyay waxaa kamid waa guushii ugu weyneed koox hogaanka EPL heesa oo ay dabcan ka heshay kaalinta labaad ku jirta markay iska hor imaanayaan. Waxaa dib loogu laabanaya October 2011 mar ay kulan adag wada ciyaareen kooxda Man City horyaalka hogaaminaysa Man United oo kaalinta labaad ku jirtay, waxaana markaas looga badiyay kooxda Man United 6 gool iyo 1. Waxay ka dhigan tahay marka muddo 8 sana ka bacdi koox kaalinta koowaad ku jirta iyo koox kaalinta labaad ku jirta kala sareynta EPL markay iska hor imaadeen guushii ugu weyneed Liverpool in loo diiwaan geliyay maadaama 4 gool 0 Leicester ay kaga badiyeen. Dhinaca kale kooxda Liverpool haatan waxay u tahay shan kulan oo isku xigtay inay badanayaan kulamada Boxing Day la ciyaaro, dabcan guulahooda ugu badan ee Boxing Day helaan markii laga fiiriyo waxa loo yaqaano xiriirka ama musalsalka la badanayo. Lix Boxing Day kala duwan ayay badanayaan, celcelis ahaana lixdaas Boxing Day waxay ku badiyeen 15 gool 0 ayay ku badiyeen. Dhinaca kale kooxda Leicester City waa markii ugu horeysay afar gool iyo ka badan garoonkooda looga badiyo tan iyo May 2017, markaasoo kooxda Tottenham Hotspur 6 gool 1 kaga badisay. Sidoo kale kooxda kubadda cagta Liverpool waa markii ugu horeysay saddex kulan oo isku xigta Premier League ay kusoo badiyaan garoonka kooxda Leicester City ay ku ciyaar taariikh ahaan ee loo yaqaano King Power Stadium. Roberto Firmino goolkiisii labaad ee kulankan ka dhaliyay wuxuu ahaa goolkii 500aad ee kooxda Liverpool dhaliso dhammaan tartamada kala duwan tan iyo markuu Jurgen Klopp hogaanka kooxdan la wareegay. Sidoo kaleeto kooxda kubadda cagta Leicester City waxaa ku dhacday qaybta hore ciyaarta kulankan inay hal darbad goosha ku aadin waayeen ama waxa loo yaqaano shoot on target sameyn waayeen, waana markii ugu horeysay sidaan kale ku dhacday tan iyo October 2019 ama sanadkan kulankii ay Liverpool wajaheen oo qaybta hore ciyaarta hal darbad goosha ku aadin waayeen. Sidoo kale Roberto Firmino sagaalka gool ee ugu dambeysay U dhashay dhammaan tartamada kala duwan wuxuu ku dhaliyay meel ka baxsan garoonka Anfield. Kooxda Leicester markii aan firino 11 kulan oo ay dhacday Jamie Vardy shabaqa inuu gaari waayo, laba kulan oo kaliya ayay kooxdan badisay tan iyo markii Brendan Rodgers hogaanka uu la wareegay. Sidaa darteed waxay ka dhigan tahay Vardy la'aan kooxda Leicester ma socon karto. Ciyaaryahanka Liverpool garabka midig kaga ciyaara Trent Alexander-Arnold tan iyo xilli ciyaareedka hore waxaa loo diiwaangeliyay 20 caawinaad ayaa loo diiwaangeliyay, waana ciyaaryahanka ugu badan Premier League caawinaad ka sameeyay muddadaas ciyaaryahan kastoo kasoo muuqda horyaalkan. Dhinaca kale, James Milner kooxda Liverpool wuxuu u tuuray 14 gool kulaad, 13 ka mid ugu dhashay, waana ciyaaryahanka saddexaad ee Liverpool u dhashay rigoorooyinka ugu badan taariikhda EPL, waxaana ka badan oo kaliya Steven Gerrard oo 32 rigoor dhashay iyo Robbie Fowler oo isku mid yihiin oo asagana 13 gool kulaad kooxda Liverpool u dhashay. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Markii aan firino kooxda Leicester waxay dabcan safar u noqon doonaan naadiga West Ham United Sabtiga ciyaari doonaan 28-ka December. Sidoo kaleeta Liverpoolna Axadda waxay la ciyaari doonaan kooxda Wolves, kulan ay Anfield kusoo dhaweyn doonaan. Haddii aan firino dabcan kulankii dhexmaray Bournemouth iyo Arsenal, waxyaabaha ugu muhiimsan laga diiwaan geliyay ciyaartan waxay noqonaysaa Pierre Emerick Aubameyang ayaa dhaliyay 73% goolasha Arsenal xilli ciyaareedkan safar ama away ku dhasheen Premier League, maadaama Arsenal 11 gool EPL safar ku dhaliyeen xilli ciyaareedkan, 8 gool oo kamid ah Aubameyang ay dhashay. Kooxda Bournemouth lixdii kulan ee ugu dambeysay Premier League ay garoonkooda ku ciyaareen saddex gool oo kaliya ayay ku dhasheen. Kooxda Arsenal kulankan waxay sameeyeen rideen 17 darbo, waana darbooyinka ugu badan ay rideen markii laga fiiriyo xitaa labada kulan ee ugu dambeysay ciyaareen wadar ahaan darbooyinkay rideen. Kulankan ayaa ka badan, sababtoo ah kulankii Everton wajaheen lix darbo ay rideen, kulankii Man City ay wajaheen lix darbo ay rideen. Sidaa darteed kooxda Arteta improvement weyn ayay sameeyeen. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lagu magacaabo Jefferson Lerma ee kooxda Bournemouth u ciyaaray waxaa loo diiwaangeliyay 20 digniin inuu qaatay tan iyo xilli ciyaareedkii hore, waana ciyaaryahanka ugu badan calaamad digniinta EPL la siiyey isla muddadaas hadii laga bilaabo tirsiga. Dhinaca kale, kooxaha Bournemouth iyo Arsenal goolasha kulankan loo diiwaangeliyay waxay ku dhaliyeen darbada koowaad ee goosha ku aadeen ama waxaa loo yaqaano first shot on target. Maxaa u xigi doona kooxda Bournemouth? Waxaa u xigi doona Sabdiga inay kooxda Brighton wajihi doonaan oo safar u yihiin, halka kooxda kubadda cagta Arsenalna ay dabcan Chelsea soo dhaweyn doonaan kulan Axadda la ciyaari doono oo aad iyo aad u culus. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saarno kulankii sida lama filaanka Chelsea 2 gool 0 guuldaro kala kulantay kooxda Southampton. Waxyaabaha laga diiwaangeliyay naadiga Chelsea haatan xilli ciyaareedkan Premier League waxaa laga badiyay toddoba kulan, waxayna dabcan hal kulan kaliya ka yihiin xilli ciyaareedkii hore kooxdii Maurizio Sarri intii laga badiyay. Waxay ka dhigantay 2018 2019 kooxdii Sarri sideed kulan ayaa EPL laga badiyay. Haatanna kooxda Frank Lampard toddoba kulan ayay marayaan, horyaalkana wuxuu marayaa kalabar ayuu marayaa, oo dabcan waxaa sii dhiman wareeg labaad ayaa sii dhiman. Dhinaca kale, kooxda kubadda cagta Chelsea saddex kulan ayaa laga badiyay bishan December 2019, waana dabcan bisha ugu badan ee guuldarooyin ku dhacdo tan iyo October 2015, markaasoo saddex guuldaro ku dhacda bishaas. Kale kooxda Southampton markii la fiiriyo lixda kulan ee ugu dambeysay Premier League afar kulan ayay badiyeen, halka 20 kulan ee ka horeysa kooxdan ay ku qaadatay afar kulan oo kaliya inay badiyaan. Southampton waa guushii ugu horeysa oo ay safar kusoo gaaraan Premier League oo ay ka helaan koox horyaalka kaalinta afaraad kaga jirta ama top 4 ka fadhiso tan iyo May 2016, markaas oo ay kooxda Spurs 2-1 kaga badiyeen. Kooxda Chelsea kulankan waxay rideen 10 darbana, darbooyinka ugu yaraa ee kooxdan Chelsea rido tan iyo markii uu Lampard la wareegay hogaankeeda, iyo sidoo kaleeta Chelsea ahaanna waa darbooyinka ugu yaraa ee kulan ridaan tan iyo bishii Abriil 2019, markaas ay kooxda Liverpool wajaheen kaliya lix darbad ayaana kulankaas rideen. Labadan kooxood maxaa u xigi doona? Southampton siino uma taa, laba kulan oo isku xigta ayay garoonkooda ku ciyaari doonaan, waxayna wajihi doonaan kooxaha Crystal Palace iyo Tottenham Hotspur ayay wajihi doonaan. Waxay la ciyaari doonaan Sabdiga, Spurs waxay wajihi doonaan maalinka sanadka cusub. Dhinaca kale, kooxda Chelsea markii aan firino waxay safar u yihiin kooxda Arsenal Axadda Janaayo ee naadiga Brighton la ciyaari doonaan. Bal markaan aan firino kulankii Spurs 2-1 guusha ay kaga qaateen naadiga Brighton iyo xogaha ugu muhiimsan ee laga diiwaangeliyay. Naadiga Spurs 14 kulan ee ugu dambeysay Boxing Day ay ciyaareen wax guul darro aysan la kulmay, 11 guul iyo saddex barbardhac ay haystaan. Spurs oo laga badanaya Boxing Day waxaa ugu dambeysay 2003dii kulan ee Portsmouth wajaheen, markaasoo 2 gool iyo 0 looga badiyay. Waa 16 sano ka hor, waana muddada ugu dheeraad ee kooxdan Boxing Day aan laga badin taariikhda markii ay ku beegantahay 26-ka December sanad kasta. Tababaraha kooxda Spurs hogaamiye Jose Mourinho asagana Boxing Day weligiis guuldarro ma uusan la kulmin. Macalinka markii la fiiriyo Boxing Day sideed kulan ayuu ciyaaray, lix kulan oo kamid ugu guuleystay, laba ciyaarna barbardhac ayuu galay, waana macalin kulamada ugu badan guuldaro la'aan ee Boxing Day ciyaara competitionkan. Kooxda Brighton lixdii kulan ee ugu dambeysay Boxing Day ciyaara iyagoo safar, shan kulan oo kamid waa laga badiyay. Ciyaaryahan Dele Alli waa xidig ugu saameynta badan tan iyo markii Jose Mourinho Spurs uu la wareegay, sababtoo ah shan goolna wuu dhaliyay, saddex goolna caawinaad ayuu sameeyay sideed kulan oo ciyaaryahankan kasoo muuqda kooxda Jose hogaaminaya, waana xidig ugu waxqabadka fiican Spurs tan iyo markii Jose uu la wareegay naadigan. Super Harry Kane markii la fiiriyo Boxing Day shan kulan oo kasoo muuqday wuxuu dhaliyay sideed gool. Taariikh ahaan Boxing Day Premier League waxaa ka goolo badan oo kaliya Robbie Fowler oo Liverpool u ciyaari jiray, kaasi oo 10 kulan oo kasoo muuqday sagaal gool dhaliyay. Hubanti Kane rekoorkan uu dhaafi doono. Sidoo kaleeta Harry Kane bishii ugu jecel yahay Premier League inuu ciyaaro waa December, maadaama bishan 26 gool uu sii marayo. Bil walba oo Premier League kasoo muuqdana 10 gool ayuu dheeryahay markii lala barbardhigay December. Sidoo kale Harry Kane wuxuu dhaliyay 100 gool asigoo garoonkiisa ku ciyaaray, asigoo 172 kulan garoonkiisa ku ciyaaray. 90 gool oo kamid ah 100kaas gool wuxuu u dhaliyay kooxda Spurs asigoo garoonkiisa joogo. Shan gool wuxuu u dhaliyay kooxda Millwall mar amaah lagu siiyay asigoo Millwall joogo. Saddex gool wuxuu u dhaliyay kooxda Leyton Orient, asigoo dabcan amaah kula jooga kooxdaas garoonkeedu kusoo dhaliyay. Laba goolna wuxuu ku dhaliyay garoon King Power Stadium, asigoo kooxda Leicester amaah ugu ciyaaray. Pascal Gross, ninka lagu magacaabo kooxda Brighton u dhaliyay Premier League, wuxuu ka sameeyay 15 caawinaad, waana ciyaaryahanka caawinaad ugu badan EPL ka sameeya ee kooxda Brighton u ciyaaro. Dhinaca kale marka la fiiriyo daafaca kooxda Brighton, ninka lagu magacaabo Adam Webster, wuxuu sameeyay ciyaaryahankan inuu dhashay saddex gool 15 kulan ee ugu dambeysay EPL kasoo muuqday, halka ay ku qaadatay 44 kulan oo u ciyaaray kooxda Bristol City markii uu Championship joogay inuu saddex gool ku dhaliyo. Kooxda Spurs maxaa u xigi doona? Naadiga Spurs waxay safar u yihiin kooxda Norwich Sabdiga, halka kooxda Brighton ay soo dhaweyn doonaan naadiga Bournemouth. Isla Sabdiga ayay ciyaari doonaan. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana diiradda saarna xogaha laga diiwaan geliyay kulankii Man United ee xasuuqda kooxda Newcastle United ee 4 gool halka ka badiyeen. Ciwaanka koowaad qaadanaya wiilka dhalinyarada Mason Greenwood, waa laacibka labaad ee da'diisa ka hooseysa 20 sano kaasi oo goolasha ugu badan ka dhashay Central Europe ugu caansan dhammaan tartamada kala duwan. Mason Greenwood wuxuu dhaliyay 8 gool kaliya, waxaa ka goolo badan Jadon Sancho oo 12 gool dhashay markii la fiiriyo Central Europe ugu caansan ciyaartooyda ka dhalaan da'dooda 20-ka sano ka hooseyso. Greenwood sidoo kaleeto wuxuu noqday ciyaaryahanka afaraad ee da'diisa ka hooseysa 20 sano kaasi oo Man United u ciyaaray Premier League, laba kulan oo isku xigtana garoonka Old Trafford gool ku dhalinayo. Waxaana dabcan rikoorkaas kaga horeeyeen Ryan Giggs oo sidaas sameeyay laba kulan oo isku xigtay EPL 93-dii asigoo da'diisa 20 sano ka hooseyso, iyo Wayne Rooney oo dabcan 2005-tii sameeyay sidaas laba kulan oo isku xigtay EPL gool ku dhashay garoonka Old Trafford asigoo da'diisa 20 sano ka hooseyso, iyo Federico Macheda oo 2010 sidaas sameeyay. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Matty Longstaff ee u ciyaara kooxda Newcastle United kaliya laba gool oo EPL ku sheegtay, labada goolna wuxuu ka dhaliyay kooxda Manchester United. Sidaas waxaa hore uu sameeyay ciyaartoy EPL ku cusub ee labada gool ugu horeeya United ka dhaliyeen. Waxaa lasoo qaadan karaa Freddie Ljungberg oo 99-kii labadiisa gool ugu horeeyay Man United ka dhaliyay asagoo Arsenal u ciyaaray, iyo Leighton Baines oo asigana dabcan labadiisa gool ugu horeeyay Man United ka dhashay sanadii 2006-dii. Scott McTominay waxaa la siiyay digniin ciyaarta markii ay socotay 24 ilbiriqsi oo keliya, waana digniintii ugu dhaqsiyaha badneed ee Premier League laga bixiyo tan iyo waxaa dib loogu laabanay xilli ciyaareedkii 2006 2007 ama 12 sano ka hor ugu dambeysay ciyaar Premier League oo 24 ilbiriqsi socoto in ciyaaryahan calaamad digniinta la siiyo. Dhinaca kale, Anthony Martial saddexda kulan ee ugu dambeysay kooxda Newcastle United garoonka Old Trafford oo ku wajahay, saddexdaas kulanba shabaqa Newcastle ugu gaaray, wadarta guudna wuxuu ka dhashay afar gool ayuu ka dhashay kulamadaas Premier League. Marcus Rashford markii la fiiriyay xilli ciyaareedkan 25 kulan oo ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, wuxuu dhaliyay 15 gool. Taariikhda waa goolashiisa ugu badan hal xilli ciyaareed kooxda Man United uu dhaliyo. Ogaada daawadayaasha qiimaha badan, weli December ayaan joognaa, sidaa darteed Marcus Rashford tirintiisa goolasha way sii socon doontaa. Haddaba maxaa u xigi doona labadan kooxood? Dhanka Man United markaan fiirino, safar gaaban ayay geli doontaa, waxayna Sabdiga la ciyaari doonaan kooxda Burnley, halka Newcastle United ayagana isla Sabdiga ay soo dhaweyn doonaan kooxda Everton. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaan diiradda saarna wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya, waxaan soo qaadan doonaa BBC da page-keeda gaarka. Haddii aan fiirino qodobka koowaad, ciyaaryahan Granit Xhaka ayaa ka dhawaajiyay asiga wakiilkiisaba heshiis rasmi inay la gaareen kooxda Jarmalka ee lagu magacaabo Hertha Berlin. 27 jirkaana bisha Janaayo wuxuu ku biiri doonaa kooxda Bundesliga Jarmalka ciyaarto, sida The Mirror ay soo daabacday. Ka kale, tababaraha kooxda Arsenal Mikel Arteta asigana wuxuu doonaya amaah inuu kusoo qaato Adrien Rabiot oo 24 jir qadka dhexe kaga dheelay kooxda Juventus bisha Janaayo, sida ay soo daabacay shabakada caanka ee The Times. Naadiga Chelsea waxay qorsheynaysaa labada ciyaaryahan u dheelaan kooxda Paris Saint-Germain gacanta inay kusoo dhigto Julian Draxler, 26 jir, iyo ninka lagu magacaabo Idris Gueye oo 30 jir ah, sida Star ay soo daabacday. Sidoo kale, tababaraha kooxda Chelsea Frank Lampard wuxuu ka dhawaajiyay ciyaaryahan Willian oo 31 jir ah in lagu guuleysto raba contract cusub inuu saxiixo, maadaama qandaraaskiisa gabagabo ku dhow yahay, sida Daily Mail ay soo daabacday. Kooxda Bayer Leverkusen waxay ka dhawaajisay inaysan marnaba fasixi doonin bisha Janaayo ciyaaryahankeeda weerar ka dhelay Kevin Volland, kaasi oo Arsenal xiiso u qabto, sida ay soo daabacday Daily Mail. Dhinaca kale, ciyaaryahan Leroy Sané, 23 jir, inta xilli ciyaareedkan ka harsan kooxdiisa Man City ayuu la joogi doonaa, laakiin markuu xilli ciyaareedkan soo ilaado xagaaga dambe kooxda FC Bayern Munich waxay ku qaadan doontaa 85 milyan oo pound, sida Star ay soo daabacday. Dhinaca kale, kooxda Man City waxay dabagal ku haysaa laba daafac oo tayo wanaagsan, kuwaasoo kale ee daafaca Villarreal xulka Spain u dhel ninka lagu magacaabo Pau Torres oo 20 jir ah, iyo daafaca Benfica iyo Portugal u ciyaar ninka lagu magacaabo Ruben Dias oo 22 jir ah, sida Telegraph ay soo qortay. Waxayna kooxdan doonaysaa bisha Janaayo labadan daafac midkood inay soo qaadato. Dhinaca kale, ciyaaryahanka Isbaanishka khadka dhexe ka dheelay kooxda Dinamo Zagreb u ciyaara Dani Olmo oo 20 jir ah wuxuu diyaar u yahay mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan inuu ka gaaray xilli Man City iyo Man United ay doonayaan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Tababaraha kooxda Crystal Palace Roy Hodgson wuxuu ka dhawaajiyay afar ciyaaryahan ilaa shan ciyaaryahan bisha Janaayo inuu u baahan yahay haddii kooxdan ay dabcan Premier League baaqi kusii ahaan karto, sida Daily Mail ay soo daabacday. Ciyaaryahan Maxamed Elneny oo kooxda Arsenal milkiidiis ka leeda, 27 jir oo masaariga amaah kula jooga Besiktas, aabihiis wuxuu ka dhawaajiyay inay wadahadal kula jiraan kooxda AC Milan, amaahna bisha Janaayo ay ku aadi doonaan, sida Express ay soo daabacday. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana filan jaraa'idada Spain ugu caansan ciwaanada ay sameynaan majaladaha Isbaanishka maanta, waxaa ciwaanada heystay Eden Hazard oo dib u dhac xoogan ku imaaday soo laabashadiisa. 28 jirkan dhaawaciisa qoobka wuxuu noqday halis weyn ayuu noqday, waxaana haatan la xaqiijiyay dhamaadka bisha Janaayo ama horaanta Febraayo inuu soo laaban doono. Sidaa darteed kooxda Zidane waxay ku tahay dhibaato xoogan. Majalada Marca waxay leedahay dhaawacii dhanka qoobka kasoo gaaray Hazard dhamaadkii November ma aha mid sahlan, mana soo laaban doono fasaxa sanadka cusub markii laga soo laabto. Sidoo kale Sheekooyinka Marca ay soo daabacayaan waxaa kamid ah macalinkii hore ee kooxda Real Madrid Jose Mourinho duulaan ayuu kooxdan ku yahay, wuxuuna rabaa Raphael Varane inuu kasoo qaato asigoo 68 milyan oo pound diyaariyey. Markana waxay leeyihiin markaa Mourinho oo kooxdiisa hore duulaan ku ah. Kale majalada AS ciwaanada ay sameynaysa waxaa kamid ah kooxda Real Madrid maamulkeedu waxay go'aan ku gaareen ciyaaryahan Martin Odegaard dib in kooxdan lagu soo celiyo June 2020 ama xilli ciyaareedka markuu soo ilaaday, kadib markii la arkay bandhigii heerka sare uu ka sameynayo kooxda Real Sociedad, ayadoo markii hore kooxda Sociedad lagu siiyey heshiis 2 sano amaah ah, laakiin heshiiskaas Madrid way kansali doontaa sida AS ay soo daabaceyso. Sidoo kale Mundo Deportivo haddii aan fiirino ciwaanada ay soo qoreyso waxaa kamid ah Barcelona waxay go'aan ku gaartay ciyaartooyda kale Ivan Rakitic iyo Arturo Vidal bisha Janaayo inaan la fasixin, laakiin ciyaaryahan Carlos Alena waxaa amaah lagu siinayaa kooxda Real Betis. Dhinaca kale sheekooyinka Mundo Deportivo qorayaan waxaa kamid ah kooxda Atletico Madrid waxay heshiis hordhaca la gaareen ninka lagu magacaabo Edinson Cavani oo qandaraaskiisa Paris Saint-Germain gabagaba ku dhow yahay. Heshiiska ay la gaareen waxay ka dhigantahay June si bilaash inuu u imaan doono, haddii ay awoodaan bisha Janaayo qiimo jaban ayay ka siin doonaan kooxda Paris Saint-Germain. Bal markaan aan fiirno jaraa'idada Talyaaniga ugu caansan ciwaanada ay sameynayaan, Headlineska Talyaaniga waxaa qaadanaya Zlatan Ibrahimovic oo kooxda AC Milan imaanaya laga bilaabo 30-ka December ama 3 maalmood kadib, wuxuuna diyaar u yahay Swedishkan awoodda badan Milan inuu caawiyo markii laga soo laabto fasaxa Christmaska midka sanadka cusub, si Milan dhibaatada ay kaga baxdo. Maamulka Milan waxay ku kalsoon yihiin soo laabashada Ibrahimovic inay ka dhigan tahay in awoodda kooxdan ay soo laaban doonto. Sidoo kaleeto qodobada ay soo qaadanayaan waxaa kamid Juventus oo ku guuleystay heshiiskii loolanka loogu jira ninka lagu magacaabo Haaland. Wiilka Norwegianka bisha Janaayo wuxuu noqon doonaa saxiixa koowaad ee kooxda Juventus sameyn doonto, sida Tutto Sportivo ay soo daabaceyso. Weliba agaasimaha kooxda Juventus Fabio Paratici wuxuu la kulmay saraakiisha kooxda Salzburg, wuxuuna ka dhameeyay 30 milyan oo euro inay ku qaataan. Sidoo kaleeto waxay qodob xiiso badan kasoo qaadanayaan Tutto Sportivo in kooxda Juventus ay sameyn doonto qorshe cusub oo ku aadan lacag iyo Emre Can inay ku wareejiso dhigeeda Manchester United, waxayna kasoo qaadan doontaa Paul Pogba kasoo qaadan doontaa bisha Janaayo, waana isku day geesinimo ku dhahay maadaama maamulka United iyo Paul Pogba cilaaqaad wanaagsan uusan ka dhexeynin. Sidoo kaleeto sheekooyinka Talyaaniga ay soo daabacayaan waxaa kamid ah in tababaraha kooxda Lazio Simone Inzaghi uu leeyahay ciyaarkan wuxuu noqon doonaa midkii ugu xiisaha badnaa oo horyaalkan ma noqon doona mid Juventus si sahlan ku qaado. Lazio Inter Milan waxay diyaar u yihiin ayuu ka dhawaajiyay inay soo idlayaan awoodda Serie A Juventus ay ku haysatay. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysa Yurub ugu caansan ciwaanada ee sameynaya wararkii ugu dambeeyay sports intaas ayaan kusoo idlanaynaa. Fadlan haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment kama marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.